Soomaaliya meesha tagto tuuganimo ma dayso. Kow, labo, nin xil qaada eed qaad darishada ka baxaan ku dhaa mugga lasoo dhaarta kabacdi xalane. Aryaa cidaan, aryaa cidaan qabrigooda qoda adooga Abukar oo ahay, Allah u naxariiste. Aryaa ninka indha adaka hata aniga hata, yeah, just iska wasiira ahay noo kulehe. Waa markuu 5 sano suu rabo adduun ka yeeshay. Eebbaha aakhiraha lees xisaabe. Anmaa kuu dhiibta cun, waxaa cunaysid, waxaa xadaysid naxad. Kuwii horeba xabad lagama qaadina. Why am I in your ass? Take whatever fuck. Hadda inta kuu hartaan ku dha ilaa 8 February soco, waxaa qaadahaysid qaado, xataa March ku darsiiyo April. Why do I care? Gaalka ku siiyaa ogol waxaas inaa suubisida dhegeyso. Tanyatiyay wax xadayeen systemkan ayagaa idiin sameeyey. Bayle xagga iga dhig. Tobigayga labaad waxa waaye saaxiibka ee Baraka Obama 2.0. Soomaalida waxay tiraahdaa, niman run sheegin been baa u qarsoon. Allay lehe asaga iyo Farmaajo adduun ma biciyeen haa. Ani laakiin Daaro Ismaaciil midda aan kaga yaabaa waxay tahay koodii wanaayoo sharci darrada cawada meesha noogu fadhiyo daraad carrada ku shubay oo damcay inuu inqalaabo isagoo sharci darro ah. Shalana inta dadka soo hor istaagay yiri ninkan xilkan aan ku wareejiyay asaa doorashadii everything keenaya. Daarood Ismaaciil kooda jiran iyo kooda waalan iyo kooda killerka ahaa, granted hadduu ONLF u dagaalamayo haddii kale, still a killer, a killer. There is no a killer that was gonna go to Jannah because he chose to be a killer. No, a killer is just a killer. I don't care why he killed people. It's none of my business. Yeah, odagan la wadwado ee shalane xuquuqda iyo magaciisiga, you cannot have both ways. Hawiya kooda xun hawiyaha banaanka soo dhiga. Ani hadda qofkan ka hadlaa Kheyrawa, qofkan shalay ka hadlaa markuu Maxamed soo korana Xasan waa waxaan dhahay tuug waa. Guys, let me tell you something. Gabar Hawiye ahay oo maasha Allah oo cilmi leh. Thank you, Hawar Zahar Warsame Dhoore, I just love you. Fariintaadaas markaa arka laabta ay kacda. Hooyo, Ilaahay dartiisa ku jeclaa. War ilmo adeerayaalo, waxay tiri gar Allay taqaanaa. Macaawa la ileeyahay ina Abukar Gacalay, Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab iyo waxaan ku dhahay Karinlaha Wiye dartiis malaa'igada garbahaaga saaran xuf wax yar isuga bahasha dhiig baa iiga jirta. Anigu naag Daarood baan ahay, ah, twice as much. Ay, marka horena naag uga raac baa isoo koriso, marka dambena haddii Eeba idinka leeyahay suwaaryada baan ka imaad. War waxaa idin weydiiyey, Daarood Ismaaciil tuugooda iyo kooda waalini aabihii wasay alkoolistaha kan dadka dila, kan dadka reebgareeya, dadka keliyaha kala soo baxa, rag rag dhala wey. Wax yar isagoo inaan qofaca markaasaa dhahay waa laandheere libax banaanka jiifo. Marka khayraa marka waxaa rabteen inaan ciidda ka hoos marino oo la caayo, la bahdilo, loo soo fariisto, because waxaa ka ceshanaya kursigaas uu hadduu rabo berri qaladkiisa uu sixi karo hadduu Ilaahay uu qore. Ani adigaba haddaa isku tagna ma celin karno hadduu Ilaahay kheyra ugu talagala mahaas inuu fariisto. Waa fariisiha, maybe bani aadan waay, maybe berri inuu saxo, who knows? Maanta qoomamo inuu ku nool yahay. But what I don't understand is why Hawiyaha dhexdooda markay tahay dhexdooda, and I'm fucking talking about this stupid three people, Mursade, Abargidir, Abgaal. There is no, I think Hawiyayaasha kale ma aqaan anigu, holiday ay aadeen, wax u diida ma aqaan aniga kursiga. Waase ku leeyaho waa laga madax tirsi badan yahay, layira hayaba siday rabaan ha loo yeelo. Ani su-aasheeda waxay taagan tahay, muxuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo libaax ku yahay oo Fahad Yaasiin geesi ku yahay oo Baylo ku yahay shiiqii waxaan ku dhahay gasaca ii ilaalinaya maaliyadda, uu Khayrana dayuus iyo dulli ku yahay iyo maxaan ku dhahay ii sheegay dad bukobaha la duuga? No, Khayra did jack shit. Khayra, he was prime minister, shaqadii loo diruu qabtay. Do you understand that? Wax ma ku leeyahay? Of course uu ku leeyahay, because prime minister oo ahaa, madaxweynihiisa la shaqeynayo, shaqadana uu ku cusub yahay. I ain't justifying it, but that's a fact of life. Marka idinka assholekiina, if he can go to cimri iyo xaj and then start bullshitting, And then libax landheere uu ku yahay. Well, Hawiyaheena has to be a king of king, because Daaroodo adiga waa ogtahay aniga waxaan raba lee Xamar ka socdo. Maybe ma fahmin chess kaartada laydin ciyaara, maydaan fahmin. Ya waa kuu madaxweyneyna. Ah, Daaro Ismaaciil baa tahay, landheer baa tahay. Shanaa keliyaa ka riday, shanaad dabaqyada kasoo tuuray, shanaad banaandiiq dabada kaga gelina xafiisyada. Landheere waye, landheere waye. The rest moryaan iyo tuug waay. Waa ogola. Shalab aniga maku keenino adiga dhan adoo bidaar qabo geesgees u socotid. Maanta yaa ku bixinaa marka? Marka labadeenna aan laandheer ma ihi, gaagaabsi korooga ah, anoo Hawiye ah, adankaa caqli badana kusii gada, kusoo gada hantida iyo everything intaan kuu dhiiban ku dhaha waxaa doonta samee, caawadan soo noqonayn. Do you get my drift? Had you been a good man, yeah, waxaagana kastoo xad, kastoo inta derbi iskoo dhis, kastoo inta xad, halkoo tabakaayo madow sigaar laga gato, inta kastoo xad. No, but you did what? You start killing all the VIP. Kan jaamacadda kasoo qalin jibin lahaa, kan waxaan ku dhahay Divina Dajalaata oo shaqada kasoo baxayo, adiga xafiiska iyo kaaga soo shaqeeya shaqada adiga aa shalay adiga iyo kheyr intaa u wacdeena dhahdeen kaalaya dhallinyarada nala shaqeysta, waddankan hore hore u qaadeenayo. Kharafi qajac qabta maqashay, waxba ha u qabanin. Lacagtii oo dhan iyo hantidii oo dhan Xamara ka ilaalisa iyo Hawiye. May I add that on? Yeah, Galmudug waa dudumise. Let's not talk about ilmo Diana and ilmo Nugaal. Why do I fucking care? Let's not talk about Kismaayo qaraxi ka dhacay. Let's not talk about Qalbi Dhagaxi la dhiiba. Let's not talk about Yariisow kon Ikran. Marka Daaroodka wuxuu rabo qasayaa marka ayagoo wada ilkala oo wada alkulista oo wada daacuun miiran ah. Exactly, Cali Daacuun. Qashinka iyo qurunkay rabaan ay akrinayaan. Iyo habartii Aamine Cabdi eedoo wareersaneyd. Ya mugga marka halka waxaa laysugu tagayaa ku dhahay. Curidka karinlaha wiye. Xaa dhacay? Xaa jiraa la yiri berig. Minow kiina jinniga qaba fiyow yahay. Keeni aan waxna dilin oon waxna dhicin oon waxna kufsanin oon keliyahana dadka ka baxsanin ee 7 minute lagu riday illegally, ee isagoo og iyo isagoo og kuwaasha mugaha keena marka cirko kasoo dhacay miya? Jidkaa laga soo hela miya? Maya, ani Daarood Ismaaciil soo u fakaraan jeclaa Ilaahay wejigiisa. Kooda jiranaan ku dhaha oo xafiiska illegal ku fadhiyo, qaraxi balbal waxay libax landheer wax yar isagoo inaan qufacayo. Ya ninkiina landheer waay. Bacdi hal xabo maskiin oo tacbaan ahoo waxaan ku dhahay qaladkiisii regret for the rest of his life ku nool, dariiqa laga saaraya. Waxaa isugu tagaya Abgaal iyo Habargida iyo the rest of stupid Hawiye oo awal bareer dudaya ah. Aryaada caqli bixiyo. Daaroodka casharkaa ka baryaysa waxaa kooda jinniga qabo hadduu landheeraya kaaga prime ministerka ahaayo Fahad Yaasiin dabada oga jira iyo maxaa Cabdullaa Farmaajo maalinkuu yiri xilkan kula tartamaana edab darre loo riday. Ya maanta yay idinkugu sheekeen Daarood Ismaaciil maxaa Cabdullaa Farmaajo ka fiican Khayre. Hawiyo haddaa garasho leeda, laakiin haddaadan lahayn aniga ma ku gelin kara mogta baashan Ilaahayaa bixiy. Damaqal ma jira igaarkooda jinniga qabaan ku dhahay oo sidoo sheega Muuse dabadow ku calaajaha ma dhihino. Waa kaasa edab darri aynimo meesha la fadhiya asagoon waxba ku qabanin oo wuxuu taagan yahay ilaa wa ilaa xoogan ku jooga. Xarag dheere mau joogiyaa ma helo. Xamar xoog kama socdo. Xoog hadday timaado asaa baxay. Hantida meeshaan taalla Habargidir iyo Abgaala iskale. Madax tirsiga murasadaha ku jira oo kasii maal badan. Runta taas waa xayaatada realitygeeda hoose taas waay. Muga markay dadka idinka aamusan yihiin ee Ilaahay wejigiisa iyo waayaha cusub, he wanna be here, and then as soon aan kusoo qabto, then you don't have the audacity to talk. Hadda haddaan kusoo qabto xabad sheegi maysid. Let me prove, bal prove me wrong. Halkiina waxaan ku dhahay fiyoobe cilmiga lehe, waxaan ku dhahay lacag meel kusoo kala xirtay kala xiran. Khayrihii waa laisugu tegaa. Igaarka Daaroodo baylana waxaan ku dhaha kaash guriga ku gato, tuug tuug dhala ah, libaax landheero wa. Allah wiyo goorma caqli yeelaha, goorma adiga caayda dhexdaada iska joojiye jafan oo lisan oo risan haddii wala casar xiniima qabaha ciila iga haayo raggan caqli xumadooda iyo aniga saan dumar siyaasad oga ahay aseenan nimanka dhex jaqjaqlay karin. Tolbeelay, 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 tolbeelay. Aryaada, aryaada karinlaha wiyo Iyo Mudulood iyo waraba madarka isra Habargidri Abgaalkiina mugaa xilka soo koraysiin, ebar iyo jika bacdaa iska dhigaysiin. Aryaa igaarkan oo ina laf laleeyahay jidadkow dadka ku dili jira, cawadana inya jaaka loo soo geliya. Waxaan ku dhahay gurbaan loo tumohaya. Aduma caqligaad laada see ninka shuftada ahaa uu Khayro uga fiican yahay, soo uga fiican yahay. Bal aa isla matal dhigno Baalle iyo Khayra, aan isla matal dhigno Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Khayra, aan isla matal dhigno. Who is whom? Yaa hantidiisa soo xiray? Yaa hantidiisii daacad intuu usoo xiray waddankiisa usoo baxa? I don't give a fuck whatever he did. Qof kastaa wax xaday, even hadduu xaday xataa ee maanta ay ku caddahay, qof kastaa xadaya tanyatii. I don't know, Nebi Aadam, Nebi Yuusuf, who cares? Nebi Nuux calayhi salaam, kulligood hay mahood Allah ku qaboojiye. Laakiin muhiimadda waxa waaye, muxuu ninka Hawiyaha uga liitaa ninka Daaroodka? Because Daaroodka waa qayliyaan, way xadaan, way dhacaan, way kufsadaan, way inkiraan, habrahoodana xusulaha kolkolkay meesha la fadhiyaan, meeshasay soo wada waxaan ku dhaha bacshuush iyo beer weyn yihiin, been, naxaabnimo. Ayaga wax xadaya, wax dilay, wax kufsada, dabaqyada dad ka soo tuuray, baalaankoodu dheeriya. Markaasuu ku leeyahay awalan ku kufsan jiray, aan ku kori jiray. Ninka asaga maanta gumaysi ku jira ee Amxaar iyo Kukuyo, waxaan ku dhahay marti u ah adiga kuu faanay baraha iyo meelaha ay ku ninkahayaan ku heesayaan. Mugay Hawiyo anima hadla'da, anuma taaban karo mugta maskiinta tacba calaa xaal oo qabriga u socotaa. Waxaan ku xasuusiyaa mugoo Farmaajo ka fiican yahay Khayre, Bayle uu ka fiican yahay Khayre, Kulanajiis uu ka fiican yahay Khayre, markuu ka fiican yahay waxaan ku dhahay Fahad Yaasiin Khayre. Waraa Hawiye, orod adigoo nool baddaas adaa iskale, Indian Ocean kaligaa gal, godka meesha qoyan ma aragta, biyo faagay, adi kaw iska sii, isdil, isdoox. Sababtoo ah hantida lagaa qaaday iyo hantida lagugu dilay iyo hantida lagugu qarxiyey intaba ninkaanoo gaajaysanoo ciyaal suuqoo qamriya cabaa kugu imaada. Caawana asagoo qamriya caboo hanti kaa qaatay oo weliba uu ugu talagalay weligaa iyo Allah inaadan horumar gaarin Hawiye intuu inta qabto. Waxa saa u suurtageliyana waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa ninka carruurtaada dilay. Fahad Yaasiin waa ninka cilmiga le kaa dilay. Fahad Yaasiin waa nin haybtaada ah ee sheeqaal ah, laakiin u reer abti yihiin, reer diini, reer dalal, ismooday Daarood, asoo calool weyn oo beer weyn oo xaaraan iyo dhiig dad ku qabaystay meeluu caawo fa he doesn't give a fuck about me or anybody else oo wax ka sheega ninka. Dantu Xamarka lahaa wuu gaaray. Inta hanti ay bannaanka dhigteen oo xisaab xir aana lahayn iyo warshadaha laga samaystay iyo dekadaha la gatay shalaba marka lagu imaanayo laguguma talagelin Hawiyo in lagu dhiso iyo in lagu kabo. Caawana hadda siyaasadda markay sii dumayso inaa adiga iscay sida lagugu talagalay, ya ina adiga kaaga ugu fiicane Kheyre inaad jarjarto dariiqa aad tareen marsiisu kugu talagalay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ha u suurtagelin, hahee u suurtagelinin. Kooda jinniga qaba mugoo lahandheeriya oo kooda kilarka markuu waxaya qarax iyo balbal kaaga adiga maxaa ka dhigay? Maxaan ku dhahay? Isheeg. Ahe gaardameerka saxaradiisa dhulka ku dhacda maxaa ka dhigay kaaga? Hal far tool ma dhaqdo oo weliba habar ah. Siyaasadda ani meela kasoo geli kara male. Habar Gidir iyo Abgaal iscaayaha waa waxaan uga barta aniga. Muxuu yidhi ninkii reer guura iyo gabartimaatidcani waa waxaa dhulkeena ugaaro nagu gartaa. Hawiye waxaan ku aqaanaa idin sheega, asaa isdilo, isdooxo, hubka laysugu dhiibaa, finish iyo qoorqoora loogu dhiiba iyo Lafta Gareenoo ciilana oo Raxaweyn u ciilana. Waddankaas maanta inta baabi'isa Hirshabeelle iyo Xawaadle dhexdoodaa la dhex dhiga xumaan. Xawaadlaha wuxuu aaminsan yahay oo gabar Karinla Hawiye dhashay wuxuu aaminsan yahay inuu Daarood yahay. Ma aqaana aniga goorkuu Daarood noqdo. Waase ku leeyahay Xawaadle haddou raacaye halka qaabdarra ah, halka waxaan ku dhahay nimanoo lacag qaatay Waare hadduu yahay, hadduu kii kale yahay ee dadka waxaan ku dhahay cubka inta geliya hadhow haddana soo fadhiistay caytama. Xawaadlana dadkaas anaga ma aqaanahe meela la'nahay. Ani I cannot put my finger on it exactly. Bahawiye meeluu la'ya. Hadduuna Xawaadle dilin uuna bahdilin, wuxuu bahdilayaa Karinla. Karinla hadduuna bahdilin, wuxuu bahdilayaa Habargidir. Habargidir hadduuna bahdilin, Abgaal uu bahdilaya. Daarad marka inuu inta ku fiirsado sida Shalaamo Nasar hoos transcriptionka loogu soo qoro. Hawiyow, caqli darradaada wa. Anse waxaan ku leeyahay hala xisaabtame, hala ismiisaamo.
Khayre equal who? Fahad Yasin. Khayre. Khayre against Bayle, absolutely Khayre. Khayre against Hassan Sheikh, Khayre. Khayre against Sheikh Sharif, for sure Khayre. Marka adiga Abgaal iyo Habargidir waxaa bahdilaysaa, aad caayaysaa, aad leedahay Khayre because kursigaa rabtaa inaad ka ceshato. No, Habargidir iyo Abgaalow, ni abbiamo avuto fin qua, waa idin aragnay, waxna ma tartiin, waxna ma ogolidin, waxna isuma ogolidin. Marka markii la gaaro doorashada, annaga qabiilada kale ha noo caynina, hala siiyo chance. What do you have to lose anyway? What do you have to lose? Maybe Khayre has a chance, better chance than any other. Fiiri wuxuu sameeyey, fiiri qaladkiisa inuu saxo. Why does it have to masaacana u kaca annaga inuu ama Habargidir noqdo ama Abgaal noqdo? Why do we have to accept that crap? Nac labadan Habargidir Abgaal loo qabo, qof kale hala soo saaro. Gaal jecel ba Allah ka dhigay. And when I say that, yasmiiga ma aha. We wanna see other than dadka ugu sarreeya ee Habargidir iyo Abgaal. Maalin kasta ma iyaga ma meesha ma na. I say so. Amaal Aadame, abay asaga keligiis ma falin. Madaxweyne aan qaldamin ii sheeg. Allah u naxariista adeerkay Cali Mahdi, Abti Cabdiqaasim Salaad wuu qaldamay. Allah u naxariista adeer Cabdullaahi Yuusuf, 100,000 wuxuu ku keenay inta Maxaara ah, wuu qaldamay. We forgive him and waxaan ku dhahay ii sheeg, maanta waa u duceynaa. Why Khayre uu u yahay, maxaan ku dhahay ii sheeg, the lonesome, maxaan ku dhahay ii sheeg, oo ka haray cowboyga il brutto, il bella, il cattiva, il buono? Why Karinlaha wii una u istaahilin inuu madaxweyne noqdo? Perché maxaa loogu diidaa nin Mursada inuu madaxweyne noqdo? Ii sheega bal. Habargidri Abgaal ha iiga jawaabaan su-aashan. Aniga labadaba waa ka dhashay, midna uma helina, midna kama helinaya. Karinle maxaa loogu diidaa inuu madaxweyne noqdo? Ii sheega. Maxaa waaye kalsooni darrada ku haysato? I just wanna fucking know. Muxuuna u istaahilin nin Mursade inuu noqdo madaxweyne? Muxuusan u istaahilin nin Gaaljecel inuu noqdo? Muxuusan u istaahilin nin Xawaadle inuu noqdo, adeer Cali Cosoble inuu noqdo? Maxaa yaa u diidi kara? Ii sheega, maxaa u diidaayo? Why do we have to have always the same shit and then start crapping as soon as they imaadaan? Cay iyo edeb daraa lagu bilaabayo. You guys don't want Habargidir iyo Abgaal. You guys, you had more than once. Hayade, hayade, why does it have to be either Abgaal or Habargidir? Why? Yaa ma loox maxfuudkaa lagu soo qoray oo laga soo akhristay? Fact of life, fact of life is Hawiye ma ahan Habargidir iyo Abgaal iyo Mursado keliya ma ahan. There are people oo ka aqli badan, ka samac badan, ka aqoon roon. I don't care what walk of life, hadduu Mobleen ka yimaado iyo hadduu Wacdaan ka yimaado iyo hadduu Wadalaan ka yimaado, it doesn't make difference to me. But what I want to know is kalsooni darrada haysata ninka Waceesle iyo ninka Harte Abgaal iyo ninka, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Reer Mataan ase, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ninka Harte Abgaal iyo ninka, okay, ninka Harte Abgaal iyo ninka Wacbuudhan iyo ninka War Culus, kalsooni darrada haysato uu ku aaminaya Habargidir booska asagoona ku aaminayn Mursada, yaa iiga jawaabi karo oo Ilaahay ka baqa oo daacad u hadla? Muxuu Khayre uga xun yahay Bayle? Muxuu Khayre Kulanajiis uga xun yahay? Muxuu Khayre uga xun yahay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Fahad Yaasiin? Muxuu Khayre Farmaajo uga xun yahay? Muxuu Khayre, waxaan ku dhahay, any other asshole oo dowladdan ku jirta oo uga xun yahay? Ii sheega. Waxa unforgivable uu sameeyey oo uuna kusoo kori karin kursiga maxaa waay? Asaaba godob laga galayo, illegal lagu dejiyey. Waryaa, Ilaahay mataqaanin miya idinka? I'm just asking. Ilaahay wejigiis meel kalaa rabaa inaan wax idinka tusiyo. Abgaal iyo Habargidir keliya saac uguma kicin meeshan. Hawey waa badan yahay. We want to see different than what we knew. I don't want to see other Hassan Sheikh, and I so fucking don't want to see other Hassan Sheikh iyo Sheikh Sharif midna toona. I don't want to have Abgal on her. Wallahi oo billah oo tallah, ma rabo nin Abgaal, uma rabo. Soo kor haddoo rabo hadhow isaga on his merit, but if you ask me, ma u rabo.
We been there, waa already waa naqaanaa. Habargidirna waa aragnay, Majeerteenna waa aragnay, Harti Abgaalna waa aragnay. So we wanna have something different than Mareexaan. Marka kasiya Majeerteen oo kasiya Moblain Usman, maxaa iiga jira ani? Hawiye ma Habargidir Abgaal keliya? Mursada hala saaro. Maxaa dhacay? Maxaa ka baqaysaan? Ii sheego. Inuu Mareexaan ra-iisul wasaare ka dhigaa, so what? Miyuuna ahayn Daarood isaga naftirkiisa? Ha u libin celiyo, ha u abaalgudo. I don't give a fuck, but what I wanna know is, ma waanan godob laga gelin Khayre? Ma waanan illegally lagu ridin? Ma waanan la bahdilin? Ma waanan nin qaldaana ee og na neceb ee rufiyaan jaasuus ah ee la keenay inta isku dirka u sameynaya maalin dhaweyta, ma aragtay? Kuwana Rooble caayeen, asagana Roobluu raaligeliyo. Ma runa umalaysan idinka? You fucked up in the head. Siyaasadaa la dhahaa. Wallahi usan Rooble kala jecleen, adduunka Rooble ugu neceb yahay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wataa? Ninkaas aad arkaysaan Abi iyo war ninkaas waxaan ku dhahay qarashka warshada ugu weyn wuxuu ku leeyahay 20%, 3 bilood keliya uu jooga. Ninkaas aad arkaysaan ee Rooble raali gelinayo, qabta maqashiya, waxba ha u qaban lahaa siyaasadda. Maxaa loogu diidaha la yiri marka Khayre in loogu shubo oo loo hiiliyo? Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu ciddan geesi u yahay, maxaydan ugu hiilinin Mursade idinka Hawiyo? Halbowlaha maa la'dihiin? Halbowlaha maa la'dihiin? Qalbadda maa la'dihiin? Dadnimada maa la'dihiin? Kulana jiiskaa aragtay oo gabadha taa aragta ku dhigay Fahad Yaasiin ma ay leedihiin iyo Khayra isku mid a? Ma waxa ay leedihiin maanta maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Khayra isku dhigmay? Fuck off. Runta ka sheega, Dir iyo Daarood iyo runtaa la isku sheego. Ma waxa ay leedihiin Khayra wuxuu ka liitaa magaciise? Please, please, Hawiye, Abgaalo, maxaa ka baqaysaa? U heeliya Karilla. Muxuu samayn karaa? Ii sheega, muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa ay kula tahay maanta ninka ku dhex jira dadka ee maanta saa loo eedeynayo, la isugu tagayo, ayagana kooda waalan uu laandheero u yahay? Hawiyo intee la'dahay? Hawiyo intee la'dahay? Ii sheeg meeshaa la'dahay, anaa kaa daaweeyayo. Please ii sheeg meesha, because aniga naagaa ka ah, waxaan wax aan ka qaban kara ma laha. However I'm genius or smart or whatever, still naagaa soo galaa tiro ahay. Weel wax lagu shubtay ani ma dhihin, ayagaa dheheen. It's true. Qur-aankaa dhahayo ma hogaamin kartid nin islaana. You cannot be a leader. It's in the Quran. Naag ninkeeda aanan wadin banaanka kaligeed ma socon karto, ama walaalkeed ama inadeerkeed ama disada. Aayadda Ilaahay ma agmari kara de anina kargacla ah, qof weyn oo wax baratay ah ba, laakiin waxaan u champion garayn karaa Khayre for the sake of Allah. He made a mistake, but he can still wasixi karaa. Why don't we help him out? Qalbi Dhayo caawa maxaa qaldana? Caawa waxaa la saxayaa qaladka Khayre laga galayaa la saxayaa, saaxiib. Wax qaldan ma leh. Iska daa walaalo siyaasadda markaad tiraahdidna hani oo kusoo dhawaa block. Fuck off. Waay adii af qabanaysa? Waxaa aragtaa miya inaan halis soo wado, inaan Khayro soo wado oo idin efab garaynayo? Aad ogtaa u aarsan doono de, and he will do the right thing this time. Everybody is bound to make a mistake. Why not him? Madaxweynaha aanan qalad gelin ii sheega. Madaxweynaha aanan qalad gelin ee teemkiisa markuu soo koray all the way malaa'ig ahaa ee taa i xasuusiya waa iloobay tanyatiyada intay dowladda jirtay lixdanka ilaa xornimada la qaatay. Madaxweynaha aanan qaldamin ii sheega. Qalad asaa laga galay aqalka sare iyo aqalka hoose la yiri doorashada laga doodaya aa lagu diray ninkan oo diyaarad soo raacaya aa lagu dejiyey illegalityga. Miyuuna xaq u lahayn inuu, maxaan ku dhahay, isheg u arko capacitygiisa meeshay gaarayso, raganimadiisa iyo dadnimadiisa? Xaq ma u lahan? Xaasidiinaad tihiin Hawiye, dhexdiina idinkaa isxaasida, weligiina ma aflaxaysin. Habeen Ilaahay kana nadaarad ha ku burbursado hantidaada iyo hubkaaga intuu qaado, Tukaraq ha la aado the first Ramadan xilka markay soo koraan. Yah, subax Ilaahay keeno silacan ku jira suuxoo naaxe.
Kooda waalna ku dhaho oo illegal ku jooga xagga. A waxaa lagu yiri libaax waa landheer waa muxuu qabtay marka lagu yiri hankuu soo celiya lagu yiri. Calan beena intay emoji ka dhigeen. Fiiri habraha soo wada caytama. Fiiri CBB da fiiri. Who are they? Unknown factors. Marka kaaga aqoonta lahaa la bahdilaya, la caynaya, la leeyahay Qaaro Farmaajo la soo shaqeeyo. So fucking what? Weligeeda ra-iisul wasaare la shaqayn jiray, madaxweyne wuuna isu soo sharaxi jiray nasiibkiisa hadduu helo. Maxaa loo bahdilaa? Ii sheeg, maxaa loogu goobana? Aniga meesha aan ka dagaalamayo ma ahan inuu Khayre qalad sameeyey. Of course uu sameeyey, anaaba 10 jeer ka hadlay. But my point is, sidee ninka ONLF oo intaasoo dhiig qaba oo oga qiimo jabsan yahay Khayre? Ani this is what I don't understand. Khayre oo bistoolo wato oo dadka kub siinaya lama arko. Khayre asaa godob laga galay. Runta markay noqoto, asaa godob laga galay. 3 sano iyo bar ninka xilka soo haya ee saa aragtay maamulka ee ninkaanitood wuxuu samayn lahaa de Alla og. Hadduuna dhihi lahayn, maxaan ku dhahay, isheeg, ra-iisul wasaaran, ra-iisul wasaare ilan ma soo noqon karin isaga e yani hadduuna dhihi lahayn waa tartamaya, God only knows wuxuu ka samayn lahaa. Fahad Yaasiin iyo Khayre waxay ku samayn lahaa Ilaah unbaa og. Ba laakiin dadka awood u yeesha inay xafiiska dadka ku dhex dilaan, gabadha yarta ah xaqeeda aan la dhicin. Guys, why always Habargidir iyo Abgal ay isku xaasidaan markii xukunka la gaaro iyo doorashada ay isku caayaan, haddana ay kooda curadka ah ee u bahdilaan? Nin jirana xafiiska kuu fadhiya ba abaabala hal maraa community loo dhiibaa lagu yiri, maxkamadaa loo qaaday. Ninaan lasoo hubinina noogu dhiibteen oo ciilan 26 sano ciil qabe, shalana isagoo naag kufsaday aan xilka laga gudin iyo xaqi. Marka koodii kufsadaha ahaa ee waxaan ku dhahay ibnu xaraamiga ahaa ee waxaan ku dhahay xayaatadiisa kalab ay ahayd, maanta markaas ninkaas uu sharaf leeyahay, kaaga cilmiga lahaa ee petroleumka iyo hantidiisii soo xiray sheerkiisa, why is he lower than, maxaan ku dhahay ishag, anybody else oo ku jira member of parliament? He is a successful human being on his own merit. Asaga wuxuu bartay uu ku taajiray, uu aqoon ku bartay, petroleum uu bartay. Ninkan laureata wa ma dhihi kartaa saas Farmaajo? Maya. Bixi lagu qiimeynaya oo killer ahaayo Hawiyihii hare dhameeyey Siyaad Barre markuu joogo. Hay, all their low lives ayaga waxa waaye geesi. Adiga kaaga cilmiga lahaana mid xafiis lagu dilay iyo mid dariiq lagu dilay iyo gabar dabaqa laga tuuray ee lagu xumeynaya Karinla Hawiye. Waxaasaa idinka qaadanaysaan. Hawiyo, maxaa kaa qaldan marka? Hawiye, maxaa kaa qaldan? Isha war ma waxa aniga gabar aa garto, let's forgive me gabdhaha raalliga ahda. War waxa anigoo habare 60 jira caawa aan gartay, miyaa adiga garan weyda inaad ninkaaga u hiiliso oo markuu jilco aad dhinacyada ka gashid, aad support system siisid? Ma ka baratid Daaroodka kooda jirana ku dhah waalan ee kufsaday ee lagu soo celiyey xilka intuu qaadi waay prime ministerka ka cararay, hanti lunsaday, qof dilay? Waxa aragtay. War waxaan ku dhahay twice cunaqabateyn. Hadda waxaa la yidhi doorashada haddaa keeni weyse cunaqabateyna laydinku soo rogaayo. War ninka waxaa arkay falkii ayaga geesow ah. Haweeye, aduma qalbadaa la'da. War wallahi inaana Daarood necbanayn, Habargidir necbanayn, Abgal. War qofaan nabcanaa male, laakiin ana waxaan ku tusinaa meesha iska indha saabtay. Daarood meesha kugu dhafan kuu sheegaa. Intuu kuu baranbaro wuxuu ku yiri Daarood doqon ma dhalo. And let me tell you something, they are nothing but doqon. Ayagaa la gumaystaa saaka. Magaca Daarood baa under kilinka shanaad ah. Magaca Daarood baa ah meel waxaan ku dhahay jingado loo dhiso qaxooti ah ifii Dhagaxley. Nin Daarooda ku nool maanta markuu adiga kula hadlayo wuxuu u hadlayaa cirka inuu ku socday caadka inta ka dhexayso. Aduma qalbadaad la'da 18 gobolan ku dhahay oo malaayga meeshaa rabta qaalinta aa ku tuuranayso. What the hell is wrong with you, Hawiye? Khayra la leeyahay waxaa ka fiican miya Farmaajo? Markaasaa dhegaysanay ee habar soo qofqofe ee waxaan ku dhahay wab weyn maya cuntada ku cunaysa xataa aana xasuusan inay iska kala yarayso. Please, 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 isdaba qaba Hawiye. Habargidir iyo waxaan ku dhahay waxaa soo haray iyo Abgaal, Twitterka ha ku waalanina. Wallaahi oo bilah oo talayna baan idiin sheegeen. Ummadda Nebi Maxamed ee aad dhex degan tihiin, qaati bilah oo Abgaal iyo Habargidir idinka taagan yahay, wax kale ma aha. Muggaa meesha kortaanna faa'iide ma laha, idinkaa is cuna. Markaa bannaanka joogtinna dadka kale jaaniska heli lahaa aa cuntaan, aa isugu tagtaan. Soo micno ma samaynaysid. Heraabo, heraabo, harso karin la jooge.
Chance-ka sii. Waa haddaa aqli leedahay. Ninkan ha isa saxo, ninkan ha aarsado, madaxweyne ha noqdo. U aar walaalkaa waaye. Muxuu kugu sameynaa? Ishag adoo nool muu ku dhameyna, uu ku tirtira? Muxuu sameynaa? Ishag. Let's say that wuu koray. Waxa ugu xun oo laga filan karo waxa waaye inuu ka dhiga nin Mareexaan ra-iisul wasaare, even though still adaa jooga Habargidri Abgaalo hareeraha kasoo istaagaysaa markuu step sameeyo sida Maxaa Cabdullahi Farmaajo. But at least other than you, imaada inta Hawiyo isa soo dhisa, isu leeyahay, ama Xawaadle noo keena ama Gaal Jecel noo keena, nin cilmila noo keena meeshaas. We are sick of Abgaal iyo Habargidir. Ani personally, if you ask, I am, wallahi billah, I wish I had a choice to put anybody there. Straight up. Yay necab yihiin Daaroodka? Khayre asaan ka dhigi lahaa. Shala mugay shire ninkay dejiyeen yaa waay? Khayre. Waalnaca ayaga u qabaan hadda u saaraya. Ayagaa kala shirayan, isku soo shirayan, isku soo daniyaa lagu soo wadaa oo wuxuu yahay lahayn. Waa farooloo yar wa daniyaa soo socda oo is soo sharaxa, codkiyo u qaadaya kula tahay. I promise you, it's not nin Hawiye. Nacasiin ilaa nacasiintooda kala jira. Hor is ururiya idin dhihi lahaa ani Hawiye. I mean, that's all I can say. Is ururi, is ururi oo isu bado, is ururi, isu bado, isu hiili. It's just easy. Is ururi, is ururi, is ururi ee weliba kaaga liita keliyaha ka gal. Ma arki lahaa adoo dhinacyada ka istaajiya alwaaxyo dhaadheer oo lagu booda haddii la rabo. Ba istaaji, dhinacyada ka gal. Habargidra inta ka liita xaggaa ka dhisaysaa, dekada u dhammaystiraysaa, raggaa ka dhisaysaa, dhinacyada ka dhisaysaa, san qofna ugu soo hawaysanin. The only person who can do from Ceelbuur, it is Khayre. So give him a chance now. Give him what? Warban muxuu sameynaa? Ii sheega, muxuu sameynaa? Ii sheega. Wuxuu leeyahay dictator ah aniga. No, Khayre, I have a feeling hadduu profusely apology bixiyey, waxbaa ku harayo sool ah, and I absolutely believe inuu aarsanayo. Aarsanayo maahane, weliba ragga laga aarsanayana ay og yihiin kuwii shalay inta shiray gacmaha geelka hoos u wada dhaqaaya. Ha loo soo saaro Khayre, ha aarsado. Nima aarsan uur hooyadiisa ku jiraaye. Ninkaas yar waaye, siyaasadda meeshuu raba ka gaari kare. Ilaaha idinku dhaariya, Hawiyo, Abgaali, Habargidro, dib intaa u degtaan ninkan dhisa, dhisa oo ka dhiga dad lagu xuuxiyey ciddii ay ree ayeyday ahayd. Khayr Allah siiyo. Shal ayaga intee la shireen dheheen ninkan iska tuur. Markuu iska tuur kabacdina dheheen ninkan waa waalan yahay, prime ministerka illegal ku dejiyey. Dadkaasaa sugaya Khayre. Ciyaartuu la jaan qaadaa hadda, ciyaartuu hee la jaan qaadaa. Ha loo dhiibo, ha aarsade. Habar Gidir iyo Abgaalow, shira, isku shire, kala shira. Idinka isma rabtiin, waa idin aqaanaani. Habar Gidir iyo Abgaal idinka cadow isku ah oo Lebanese iyo waxa isku ah iyo Israa'iil. I know you guys, you are the most stupidest people that ka dhasho wa. Yeah, you are, because ma jeclid ninkaaga Abgaalka ah horumarka leh, ma rabtid. Abgaalow, adigana ninkaaga horumarka leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma rabtid. Been maa isku sheegaynaa? Been maa fucking isku sheegaynaa? Wal haddaydan idinka is rabin oo aa mar walba is hoosaasinaysiin, finish iyo qoorqoorna aa nooga soo dhex bixin kartiin, dullinimo idinka idinku jirto, Karinlaha chance siiyo. I don't understand what you gonna lose. Shalaba waxaa xadaysan aasolka dambe imaanayna waxbuu xadaya. Soo ha socoto bahasha. 30 30 sano ku jirna. What else is new? What else is new? Laakiin waxaa arkaynaa wad Mursada man oo weliba hareerihiisa uu haysto dad cilmi leh. Maanta shalay meeshuu jooga ma joogo, sanadii baraa kasoo wareegatay qaladkiisi. Markuu banaanka istaago qofka arkaya, markuu ku dhex jiro ma arki karo. Qofka qaladka markuu banaanka ka taagan yahay uu arkaya qaladkiisu sixi karaa. Chance uu ku saxode. What do you guys have to lose? Hayehe. What do you have to lose?
Kiis fiiri, kooda eberka ahaa waa lagu yiri hankii soo celiye. Salad ma ahan oo suuqa intaan la tago moos aan kusoo ridaa hanka. Waxaan taaban kara ma aha. Wuxuu soo celiye iska daa, waxaan ku dhaha twice aa lagu soo rogo cunaqabatayn. Waa the worst president ever in the history of mankind. Laankiisa baa dheera lagu yiri. Ad wixii kusuubsanaysa adaa taqaan, haddaa dhar ku waranaysid iyo haddii kale. An laan waxaan u qaadaan branch of a tree. Libaax waa lagu yiri. Ani adi waa ognahay Yamamoto dabadiisa in laga soo bixiyey Ramadaanka dhiidi markay gaarto dhabarkiisa uu muuqdo helicopter lagu dafo. Marka say an i dhehaysa maxaa Cabdullahi Farmaajo Kheyre ka fiican? I mean, yeah, I understand that shit. Kheyre asaa godob laga gala. Qaladka uu sameeyey waxaa waa kula tartamaa huu yiri. I wish he never said that. Sidii maxaan ku dhahay, ii sheeg, abohelogi oo isqari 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 isqari. Fiiri, waxaan idin tusinaa gabadha Maama Asiil dhahay, ma aragteen oo Majeerteenka ah? Hawiye, Hawiye, fiiri, Maraykankay nolol ka degan tahay, xabad shuqulo oo ka anaaba caawa Xamar joogaba oo shida hadday dhacdo anaa ayada shida oga dhow. Hawiye marnaba ha u arkin maxaa Cabdulla Dani, Dani, Dani adiga adig kuma socdo. Waayahay, macirku u socdaa nin Daarooda waaye. Xaguu taga? Warbal dadkan markay nala hadlayan xataa stupidity, stupidityga waxaa iiga daran. I don't wanna lose it. I don't wanna lose it. Mama Asi, when she talks, she takes me to park ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Siyaasadda markay ka hadlaysa naagta aqoon darrada ku jirto. Ha iska soo galo dedan. Ha maxaa adlaha baa laga ilaalinayaa? Ha, marka Maxamedaa laga ilaalinayaa. Marka adiga waxaa rajo kaaga jirta ninkii 3 week, 3 week keliya, 3 week keliya kala celin waayo shurunshur iyo cid iyo waxaan ku dhahaa isaga kuwii taageeraya aa rabtaa in loo dhiibo 5 malyan haddana. From crazy to an idiot. No, we're not gonna do that, Mama Asi. I'm sorry. No Darod is available for that kursi for the next 50 years, if you ask me. Maxaa ka faa'iidna taan u helino, usoo dibad baxnay oo naloo geeyey iyo hana fuuliyo hanaga degta aan dhahnay? Maxaa abaalkeena ka dhigteen? Annaga markaanu shirno sida Hawiyahoo kale banaanka annaga ma qayqaylino, hoos baanu u dhaqanaa. Haye, ilmo hoos u dhaqday maxaa ka keenteen? Maxaa Cabdillahi Farmaajo janan inuu hubka inta ka soo qaado soo dhaafiyo keeno kan idinkii dhexdiina saa isku galaysiin? Waay aan nafteyda kugu dhiiba iyo hantidayda marka Dani oo non fucking Dani. Yo, Darado, Darado, you can act a dumb. Hadda adiga Maama Asi habraha wababka waaweyn loo magacooda qori karin oo siyaasadda iiga sheekeeya, aniga time idinma hayo, because qofka ani wax ii sheegayo waa ina aqoona ugu taga ay leedahay. Maama Asi, ani intaa baabuurka iisoo kortid oo waxaan ku dhahay iisoo fariisatid, Hawiye Dani, Dani dhib ha u arkin. The fuck is wrong with you? Dani waa nin Daarooda, dan nin Daarooda u qabanaya. Adna waa ogtahay, anna waa oga. Adiga waxa saacaddaas meesha ku fadhisay waa dan Daarooda, anna saacaddaa waxa meesha fadhisay dan Karin lawa. Basically, what I'm saying to you is jirkiisa la haysta jariidaha kama qoslo. Dani iisoo fariisan mahayo, wuxuuna iigu soo fariisanaynin. Dani waa ninkii ogaa jabka uu la rabo Midowga Musharaxiinta ee la aamusay, iisoo labistay, ee Morgan halkaa iisoo fariisiyey aniga iyo Morgan yaalo, ee ii sheegay inaan waddankayga dagaal aan ka rido. Ninkii damca waa inuu isku diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Midowga Musharaxiinta. Ha wuu isoo wici jirayo, wuxuu igu yiri meeya Hawiyihii. Markuu maalinkuu saas dhahaya Dani jaceyl uu qaba nooguma sheegin annaga. Wuxuu rabay inaan inta qori qaadano oo Xamar gubato. Yaa ku dhimanaya? Stupid fucking Hawiyaa ku dhimanaya. Jambalkan hadda ka horaa tuurteen, 4 bilood waa isdilnay, still waa ka dhaqanay. Marka subax walba waxaa soo qortaan qadka cagaarana idin sugaayo, qadka guduudka idin sugaayo. Hantidan, waddankan, gobolkan Banaadir, Daaro Ismaaciilow, geed dheer kor, geed gaaban kor, soo tasho, ha soo tashanin, isa soo xoreeya, ha isa soo xoreynin. Wallaahi wabilaahi otallahi inuusan nin Daarooda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dabadeed.
Ayaantaan ma soo koraya. Aan iga qor aniga inaad dhintaa dhici karta, aniha layga reebo talada. Nin Daaroodoo dambaan ku dhahay, sahalkii iyo nahabnimadii uu kusoo koray, dawoy biyo webi kaa shiran kasiya dani kasiya adeer Faroole. Adeer Faroole xataa kasoo qayb gala, and I don't care, he is not coming. Naceeb iyo xadkaa joogtiin iyo garasho darrada iyo edab darrada aa wadaan bannaanka idinka baran. So markaan Daaroodoo dhan isku soo wada qabto, nin gaara male. Kheyre aqoon ku gaara, sharaf ku gaara, caqli ku gaara, samac ku gaara, dulqaad ku gaara, dadnimo ku gaara. Ani haddaa i weydiisid waa saaka baya. Ani waxa iga wareysanaya Habargedri, Abgaal ne abyama abutofinkwa qaati bilahi ka taaganha labadaas jini jini, Tom and Jerry. We don't want Tom and Jerry, we want other than Tom and Jerry. Can be Xawaadle, can be Galjecel, can be Raxanweyn. I don't care. I don't want to see anybody else. Has to be Mursade or any other person. Absolutely not. Subaxa saakay taagan yihiin Habargidir, subaxa saakuu taagan yahay Abgaal dabada ku dhex jiro, hadduu Odawaa yahay, hadduu finish yahay. Ma marka ma kuwaasaan aniga hadda caawa meel iisoo saaraysaa ee weliba qaybna maxaan ku dhahay isha dabadii ku dhex jira Cabdullaahi Farmaajo oo weliba hanti haysto iyo Fahad Yaasiin oo banaanka dhigteen, ugu talagaleen hadduu madaxweynaha wii soo korana inuuna qaraxa meesha ka yaraan ee maalin walba loo soo dhiibay ilmo yaryar ee waxaan ku dhaha masaakiina. Na qaladkan ninkan idinkaa keena, especially Abgaal Ismaano janiska inta kusoo kori lahayd. Goodbye, my love, goodbye. Adeer Xasan Sheekh, I'm sorry, you're not my favorite. Hadda indhaha isku qaban lahaa waa Xasan aan dhihi lahaa adeer Sheekh Shariif, he is not my favorite either. No, maxaa dana ugu jira? Maxaa dana ugu jira 5 sano dambe haddana in la caayo iyo naagtiisi iyo waxaan ku dhahay afkawduudka afbeejada? No, no, no. Karkashaarkii Amiina Caamir iyo dameerkii, no. Runta taas wa, runta taas wa. Hawiya tashta. I don't care iimaan iyo non iimaan. Imaam gadmaayaa la bedela, xataa subaxa lacag loo geyn jiro aryaada gadaal ha ii celin, because dhiiga igu karaa aniga alta persona igu dhacayso. Kuwa hadda taaganaan aan rabaa inaan wax u sheego. Habargedri, Abgaalow, iga fariista meel, waa idin barya, wallahi billahi tallaahi. Ma idinka imaaday? Haa, laakiin qaati billahi idinka taagana, because waxaan ogahay codka waxaa ugu shubaysaa kii ku cadaabi lahaa sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Iga fariiso meel, hantidaada hayso, kor ka fiirso, dheyda mugay gaarto waa taqaanaa ciddaan sida laysaga celiyo. Ilaasho hantidaada ee ka fariiso siyaasadda. Yaa habeen Ilaahay keena madaxa laydinka toogin ninkiina cilmiga lahaay, hoteelada yaan laydinku dilin, laydinku qarxan. Iga fariista oo tarma oo afar afar u guursada. Habargidir Abgaalo, hala saaro Karinle ee haloo bal ninkan inuu noo aariyo in kale aan ogaano curadka. Hala saaro Karinle, Mursadaha laga dhigo. War horta idink maxaa khasaaranaysin? Ii sheega. Mursada hadduu noqdo maxaa khasaaraysaan? Ii sheega. Soomaaliya, Habargidir Abgaal isla socoto, muxuu qabanaa? Ii sheega. Hantida mu intuu qaado Ethiopia geyna? Yani waa degnaa camal. No, he won't. Why would he? Why would he? Banaankuu fadhiistaan ku dhaha sanadii bar qaladkiisuu arkay, meel walbuu ka arkay, wuu arkay yaa u fiican iyo yaa u xun. Caawuu arkaa, banaanku arkay. Ha shalaay baxe, ha ciil baxe, tadhasi iyo tadhasayaal ha ii cadaabe eh. Ninkan iima soo saartiino iyo Farmaajo iyo Fahad maxkamad iyo adduun ha ii geeya. Ninka 7 minute lagu riday, imagine caawa markaa xilka u dhiibto Maxaa Cabdullahi Farmaajo Hague iyo Fahad Yaasin. He will not absolve, would he? Ma dhici karta inuu berri dadkan uu yiraaho anaa cafinayo oo absolve ku sameyna after all? No, I don't think so. Bani aadamka markuu qaldamo, sbagliando si impara oo dhaha Talyaaniga, qaladka waxbaa laga bartaa. I believe hadda le run sheegtaya, weligayaan run sheegaa aniga. I'm sorry, Fartuun Cusmaane. Fartuun Cusmaan, runta ma sheeg aniga maanta keliya. Adaa hadda i arka caawa, adaa hadda le i arka abaa. Kelmadaas waa idhibaha, iga tirtir. Hadda le run sheegta ay dhihin aniga.
Middle namekayga waxaa waaye Mulki Rushaak. Naftaydaba hadday ku xiran tahay, Ilaahay been uma sheegin. Ani aba dhalyo wa sheekaa ku haysa. Barasho wanaagsan aba, adaa hadda lay arka. Waa runtay, waa runtay. Ha aarsado ninka 7 daqiiqo lagu dejiyey. Maanta markuu madaxweyne kuu noqdo, maxaa Cabdullahi Farmaajo istaagu ka dhacaya? He cannot fucking handle. Imagine Habargidir iyo Abgaalo isugu tagto oo codka ugu shubta. Imagine that. Ee weliba asagoo lagu xumeynayo ee ugu daran Ogaadeen iyo Majarteen iyo the rest of, waxaan ku dhahay, humanity. Can you imagine? Marka wuxuu samayn lahaa, qaladkiisuu sixi lahaa. I believe with my all being inuu, maxaan ku dhahay, isheeg, Khayre uu kun jeer ka fiican yahay anybody else oo meeshaa fadhida. Waa dhalinyaro, waa bisil yahay, qaladkiisuu arkay, waa la gooniyey, qoomamuu joogaa. Ha rag waayo, ha ciilbaxo, ha aarsado, ha aarsado. Ayagaba waa isu heliyeen, bannaankay soo dhigeen. Markaasaan gabaraan waxba samaynay, 18 jiraa maqan, inta dabaq laga soo tuuro laisugu tego, la yiri asagaa lagu xumeynaya, lix nin oo Mareexaana fuuleen. Waryaada, dhiig ma qabtiin miya Hawiye? War ninkan ninka adduunka ugu necebya inuu soo koro Khayro wa ee ha aarsade ugu dhiiba, ha aarsade ugu dhiiba. Habargidri Abgaalo daa caqli qabtiin, nima aarsan huur hooyadiisu ku jiraaye. Khayr iisoo saara, ha iisoo saaran oday Habargidir iyo oday Abgaalo. Waxaan ku dhahay gadaal iska caayaya, ayaga ismidiyeha, haddana ayaga la iska degsanaya meesha ee Daarood u kala ordaya haddana berri. Ufa caleyk. Laga qaxima Cabdiqaadir Xirsiyo, maxaa looga qaxina? Daarood dad jiro, Cabdicasiis degano, waxaan ku dhahay xer iyo xeryaalo ah jira. No, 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 adeero, nafsi kala hanoo kasbina, naga tag. 91-ka ay celin. Daarood la qaxihaya ma jiro. Maxamedka naftarkiisa doojooga ana waa ku rey lahaa. Ha fiirsadee markiisa madaxweynaha wadda Jamhuuriyadda Federaalka maxaa Xasan Cali, magaciisa xataa iga dhum, Xasan Cali Kheyre. What do you have to lose? What do you have to lose? Guys, nafta yarayda dhinacayga jiifta, anigoo afka babedela hadda aragta ida dhadhaajinoya. Caaisha ayniye cuyuuni qalbiye hooyo dhinaca kale ku wareejiyo, dhinacan waa ka daashay. I know, hooyo, ha iji jimicso. I think CV-gayga ayayna bisa ka maqnaa. Oh my gosh, she's so cute. Oh, gacmahaasa dhees. Isla laabay aan ku dhahay, gacmo yara kuuskuusana qabtaa. Aad baan kuu salaamayaa beelweynta Hawiye, Luul Maxamede, aad baan kuu salaamayaa. Abaayoy, fiiri, waxay dhahaan Talyaaniga "batti il ferro finché è caldo". Maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka halbowlaha istaajinaya Khayra wa. Wallaahi inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahayn, wallaahi inuu Xasan Sheekh ahayn, wallaahi inuu Sheekh Shariif ahayn, wallaahi inuu other human being ahayn. Qofka oo maanta maxaa Cabdullaahi Farmaajo wadnaha istaajina inuu xilka u dhiibo waa ninkoo 7da daqiiq ku dejiyey. Imagine ninkaasoo heeg kuu dira. Imagine that. Alla aan dhiiggaa qabo leh, kuwaan hadday qawi lahayn oo Abgaal iyo Habargidir isku sheegaya. Ani nin ma ihi. Fucking siyaasadda anaa lafahayga cadcad u barta oo jecel. Geesinimadeeda naaga ka ahay. Wax aan qaban karo iyo qof aan wax ku tari karo male, xataa la taliyo ma noqon karo. Bas diinta Islaamka ninaan ku qaban qol lama geli kartid. Because of that, I don't want to korkeyga inay naar taabato aniga. After all, I tried my best to be the best I can in my life. What I advise Habargidir Abgaal caawa hadda ay maqlaysaan aa siyaasiyiintihiin, ninka keliya ee idin aari kara ee caawa uu istaaga ka dhacayo waa Mr. 7 Minute. Ilaaha idinku dhaariyay, Abgaal iyo Habargidir, intaa meel fadhiisataan, xisaabtantaan, Sababta una Mursado u istaahilin at the helm waa Karinla Hawiye, curadka Hawiye waaye. Sababta una u istaahilin maxay tahay? Ii sheega sababta aan loogu diidi karo wiilkaas quruxda badan, saa aragta u hadlayo, diyaarsan, qaladkiisii bannaanka ka fiirsada, sanad iyo bar fadhiyey, arkay raggi kala bartay, dhex galay. Maxaa ugu diidaysiina isleedihiin haddaydan idinka xaasidin ahayn, yahuudiin yar yar ahayn, Habargidir iyo Abgaale? Maxaa ugu diidaysaan other than you guys inuu helm koro? Maxaa ugu diidaysaan? Maxaa ugu ha aarsadee maa ka dhigtaan? Ma oga dhabaysaan nimankii shalay hoos u dhaqeen nimankan hala dejiye dhah, markooda saluutada ha u taagaane, niman aarsan uur hooyadiisa ku jiraayo. Hala tusiya Hawiye inuu not only turub bartay, Hawiye inay qabaan one of the roughest, yeah, and toughest human being. Raganimo, dulqaad, dadnimo, afgaabni. Waa ninka keliya ee dadka saa u galay aan maalin intuu meel soo fadhiistay aana dhihin kana laygu sameeye, kaasaa laygu sameeye. Ilaahay ka cabsada, ma istaahila ninkaa madaxweyne mise ma istaahila? I'm just asking you. Ma istaahila mise ma istaahila? Can you imagine how they feel? Can you freaking imagine Hawiye oo dhinac intuu kasoo jeesto, dhinac intuu kasoo jeesto from Beledweyne to magaciisa, ee aanan xaasidin Khayre, ee maanta wiilkaa yar ka dhigaan the youngest, the bestest, ninkii shalay intuu dhibtooda oo Ilaahay ugu abaalmariyo? Ma dhici karto. Ilaaha idinku dhaariya, ninka bannaankaa fadhiista ee maanta dadka kala bartay inuu qaladkiisa tartiib u saha, isagoona iswaalan, iswareerinin, qofna xoogin, qofna kufsanin, qofna dhicinde. Dhaqan uma lihin annaga. Sharciga besle lala tigsado. Nimankii shalay saa yeela intuu heeg geeyo, ilan dadkuu dila waa ajnabi, British people, waa Yariiso iyo Ikram. Imagine rafaadka. Imagine maanta la yiraahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka ku wareeji Khayre, muxuu dhahaa? 3 sano iyo bar ra'iisul wasaaran kaa dhig muu dhahaa? 7 minute ka dambeysay. All member of parliament, imagine markuu Khayre noqdo madaxweyne, how would they feel? Kuwii shalay illegalityga ku riday xagee marayaan? Subaxa saaka Twitter ha ka caayta ma Habargidir Abgaalo. Ilaaha idinku dhaariya, ninkan u heeliya, Hawiye curadkiisa waaye, u heeliya ee wadnaha istaajiya Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Nimaa aarsan uur hooyadiisa ku jira, u heeliya, u aar walaalka, u heeli, curadkaaga waa ani ma ka dhigin. So don't bite my head off berri hadduu jini jini noqdo, but I'm asking you to give him a chance for him to be even jini jini. Qofka chance loo siiyaa. Maybe he might be the best decision that you ever made, Hawiyo. Maybe. Intuu rag ka bartay, intuu dad ka bartay, intuu dadkaa oo caaw oo kulligood u cuqdadaysan uu la galay, uu la fariistay, dad asaa kala barta caaw Khayre. 3 sano iyo barna wuu ku dhex jira. So give him a chance. Ma rabna Abgaal iyo Habargidir soo noqnoqda sidii boqortooyadii Sacuudiga, ma rabno. Cali Daahir waxa keliya aan dhahohaya waxay tahay, eebo, ninkaa curud waa qofka ka tuugaya male, Karinla Hawiye waa abo. Hiraab wuxuu yahay male markuu Mursado taagan yahay, gartana asaa ogaas u ah. Maxaa kugu dhacaaday? Ilmo Hiraab waxaa ka curudsan Karinla Hawiye, soo moogi? Ha, waxa mas-uul laga noqaa waxay yihiin ninkan nin Mursado wa, asaa Hawiye ah. Wuxuu see nin Hawiye oo curud Hawiye ah see yaa mas-uul? What do you mean yaa mas-uul ka noqona? Gabar miya ninkan? Nin rag waa aan ku dhahayo, Karinla Hawiye ah. Maxaa kaa qaldanaad? Horta af Soomaaliga iga soo hagaajiyo niyo. Ani ciyooba nin ragkaa iga dhigan anoo naagay marmara aniga naftirkayga xerada ka baxaaya. Cali Daahir mas-uul uma baahna Khayre. Khayre asaa isu soo sharaxay oo Barack Obama waxna dhaamino, oratorana ah, cilmina leh, laureatana ah. Waxa laga sii raadiyahay waxay yihiin oo mas-uul looga noqoha? Xilka wuuba soo qabtay, ra-iisul wasaaru ahaa 3.5 years. Yaa ka experience badan maanta? Let's be frank, let's be frank.
Yaa ka xiga meeshaasaytood? Yaa kaga aqoon ron jinjinyaasha meesha ku jiro isay u dhaqmeen iyo siday kala ahaayeen? Ii sheeg qofka oga dhow asaga maanta. Ruun Cabdi Nuure, berri mugow ku xasuuqa ada xaad suubisa amxaarmaa kusoo darsantay soose ku xasuuqa madaxweynahaaga.